Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu khudbad uu ka jeediyey Kongareeska waddanka Maraykanka ayuu wuxuu kaga codsaday inaan la aqbalin oo aan la ansixinin heshiiska Maraykanku doonayo inuu la saxiixo waddankaasi Iiraan ee ku saabsan hubka nukliyarka ah. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay khatar gelinayso Israa'iil mooyaane adduunyada inteeda kale haddii la ogolaado. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey heshiiska iyo wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan iyo wadamada kale ee iyagu ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la doonayo in qalinka lagu duugo dhammaadka bishan Maarij, oo ah in uu Obama codsaday 10-ka sano ee soo socota in haba yaraatee Iiraan aanay ku dhaqaaqin wax la xidhiira hubka nukliyarka ee khatarta gelinaya bini aadamka iyo dunida. Laakiinse booqashada uu ku tegay Netanyahu waddanka Maraykanka iyo khudbadda uu Kongareeska ka jeediyey waxay ahayd mid iyadoo carqalad iyo muran iyo mugdi soo kala dhex gelisay marka la fiiriyo hoggaanka sare ee waddanka Maraykanka iyo Aqalka Cad. Maxaa yeelay, Netanyahu tegista uu tegay waddanka Maraykanku waxay ahayd mid uu ka helay casuumaad ninka isagu afhayeenka u ah Kongareeska ee dhinaca Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga, laakiin aanu kala tashanin Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo casuumaadda Netanyahu inay dhici doonto iyo in kale. Xubnaha dhinaca Dimuqraadigu arrinkaasi aad ayay uga xumaadeen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay inaanu la kulmi doonin Netanyahu socdaalka uu ku yimid waddanka Maraykanka, iyadoo weliba muddo 2 toddobaad oo keliya Netanyahu ay ka xigto in doorasho uu ka qayb galo ka dhacaysa waddankaasi Israa'iil ee isagu uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Dowladda Maraykanku waxay shaaca ka qaaday in tallaabadan ku saabsan heshiiska lala gelayo waddankaasi Iiraan ee dhinaca nucliyarka uu yahay mid muddaba soo socda, iminka aan bilaabanin. Dhinaca kalena, haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi oo iyadoo ah hogaamiyaha dhinaca Dimuqraadiga ee Kongareska ayaa waxa ay sheegtay in xiriirka aad isugu dhow iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Israa'iil uu Netanyahu u muuqda, bay tiri, mid isagu doonaya inuu isagu maamulo, tallaabadaas oo aan wanaagsanayn. Balse dhinaca kale meesha kama aanay saarin Nancy Pelosi in Iiraan hubkeeda nucliyarka uu khatar ku yahay dunida inteeda kale. Arrinkan marka la isku soo xooriyo waa tallaabo aad moodid iminka inay mugdi gelinayso arrinka ku saabsan dhinaca heshiiska ay doonayaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Rushiya, Germany iyo Chinaba inay la saxiixdaan Iiraan, oo Iiraan loo arko adduunyada inteeda kale inaanay iyadu ka ahayn raalli ama aanay ka ahayn daacad marka la fiiriyo heshiiska lala gelayo ee la doonayo in lagu soo afjaro hubkan khatarta ee nucliyarka ah ee muddaba lagu toonsanaa.